Ayaa ninki wuxuu igu yidhi, raaligelin baan doonaa, haddii kale halkaa wax weyn baa ka dhacaya. Kadib anigu dee nin aan laxaadkiisu dhammaystirnayn baan hayo, maskaxdaydii baan dib u cesho. Waxaan haddii aad sidaas samayso oo waxa weeyaan aad is yar adkayso, waxaa laga yaabaa inay dhibaato kusoo gaadho oo dee waa ti layidhi dee cadow kaa badan iyo biyo kaa badan bay u kaafiyaan.
Weligaa gabar intaa ka heshay oo u sheegatay jaceyl oo kale, lixaadkaaga awgiis ma kaaga diiday?
Horta wallaahi horta qiso aad way igu dhacday. Hadda ka hor inan baan wada sheekaysanay. Marka lugtan dhaawac baa ka ahaa. Kadib waxaa dhacday habeen habeenada ka mid ah aruunata muddo dheer baan wada sheekaysananay, aduu sawiradeedii baanu diray. Maxaa toraalay inantu markaa inan aad u qurux badan bay ahayd. Inantii markaan wada sheekaysanay ee sheekadii sidii ahayd ayay igu tiri, Nimcaana, waxaan u baahanahay inaan ku arko. Inantii baan u tegey, waxay igu tiri, way aragtay. Inantii aad iyo aad bay u yaabtay. Saasay isoo eegtaa, way soo eegtaa. Kadib waxaan ku iri, maxaad la yaabad? Halkaa markii xaalku marayo ayay igu tiri, waa xanuun, waa xanuun. Dabeetna anigii baaba iska naxayba, anigii baaba isoo heedha, maxaa kaa khaldan adiga?
Okay, so Nimcaan Cabdulaahi Qorgaab waa wiil media ku jiro. Badanaa waxaan ku aragnaa asoo dood ama debate kula jiro. Waa wiil reer Somaliland ah. Badanaa wuxuu debate la galaa dadka kasoo jeedo Khaatuma. Maalmahan waxaa arkaya social media ku arkaya adigoo laleeyahay ninka waa lasoo weeraray, gurigiisaa looga tegay. See lagu soo weeraray? See wax u jiraan marka ugu horeyso?
Anigu anoo gurigeyga jooga ayaa markaa laba nin oo aanu saaxiib nahay, oo aanu aad saaxiib ahayno, aanu wada shaqayno, ayaa ila soo hadlay. Kadibna waxay igu dhahdeen, Nimcaanow, arrin baa jirta, ma noo soo bixi kartaa? Labadaasi nin waa nin Cabdishukur la yidhaahdo aanu saaxiib nahay iyo nin Baashe Cumar la yidhaahdo, isaguna wariyaa iyo warbaahinta Kenya ku jira. Ayaa ila soo hadlay 11-kii habeennimo, isla habeenkii marka Arbacadu ay soo gelaysay. Kadibna waxaa lagu yidhi, Nimcaanow, niyo waxaa jirta arrin, niman baa ku raadsanaya, markaa nimankaa ku raadsanaya ayaa ku yeedhaya. Kadibna waxaan ku niyo arrintaas maxay tahay ee aniga igu raadsanayaan? Kadib waxay igu dhahdeen, waxay ku raadsanayaan waxa weeyaan doodo iyo barnaamijyo aad qabato ayaa inamadaa yar ay ku raadsanayaan. Kadib su-aasha anigu aan isweydiiyey waxay ahayd, maadaama anigu aan miiriyaha ku jiro, isla markaana aan ahay dee dhallinyaradii miiriyaha joogtay, sababta maxaa keenay in aniga inamo yar ay raadsadaan? Marka isir qabiil ayaa markaa inankaa yar waxa weeye ku jirta, dhowr iyo 20 nin bay ahaayeen. Marka anigu miiriyaha anigoo markaa habeenkii TikTok ku jira ayay la soo hadleen. Kadibna waxay igu dhahdeen, Nimcaan, soo daadeg. Marka gurigeyga dabaqiisa hoose ayaan usoo daadegay.
Marka soo daadeg marka lagu leeyahay, yaa ku dhahaya? Ilaan wiilashaas numbers kama haysiin, say ku dhahayaan? Mise wiilashii asxaabtaada ayaa soo deg ku dhahaya?
Horta nimanku waa niman aanu saxaab nahay. Wax shakiyo anigu markaa fadliga iyaga ay leeyihiin, fadligooga ayaan usoo degay.
Okay, ayagaa soo deg ku dhaheen marka?
Marka anaa soo degay.
Waa soo degaysaa, yaa soo deg ku dhahay adiga?
Ha, iyagaa igu yidhi soo deg. Markaa gurigay igu imaaday iyagu. Guriga markaa igu imaaday, qol ay gurigii igu soo garaaceen ayay igu dhahdeen soo deg. Kadib waxaan ku iri, maya, horta ma soo degaye, maxay nimanku inaga doonaya? Marka anigu albaabkan ka soo baxay. Kadibna markaan albaabkan soo istaagay.
Sorry inaan kaa dhexgalo ma rabi. Sheekada inaan isku dhex qasno ma rabo. Dad adig ku raadsanayaa jiraan iyo dad saaxiibatiinaa jiraan. Yaa ku imaanaya adiga, yaa kusoo dejinaya?
Horta aniga waxaa ii yimi Cabdishukri iyo Baashe Cumar.
Gurigaaga lagu
Haa, gurigayga igu yimaadeen. Kadibna waxay igu dhahdeen, Nimcaanow, arrin baa jirta. Kadib waxaan ku dhahay, arrinta jirtaa maxay tahay? Waxay igu yidhaahdeen, arrinta jirta waxa weeyaan niman baa doonaya inay adiga ku dilaan. Kadib waxaan ku idhi, oo maxaa laygu dilayaa? Marka maskaxdayda waxaa ku soo dhacday barnaamijyo, inkastoo aan Somaliland markasta aan u doono oo qadiyadayda dee ay tahay qadiyad aniga iga dhaadhacsan oo Somalilandnimadeeda aan jecelahay, ayay markaa igu dhahdeen, Nimcaan, maadaama sidaa tahay, marka waxaan ku waaye iminka maxay doonayaan? Kadib waxay igu dhahdeen raaligelin bay doonayaan oo iyaa raaligelinaya markaa. Niyo doodihii iyo leefafkii TikTok aad ka soo dhexgeli jirtay ayay doonayaan markaa in aad ka raaligeliso. Waxaa layidhi garaadadii baad cayray. Marka maskaxdaydii baa dib u ceesh, waxaan niyow garaad anigu ma caayin, Maxay tahay sababta leeleeyay garaad baad cayday? Because nimanka aanu saaxiibka nahay maalin waliba waxa ay waxa weeye doodahan wada qaban, waa iyagu waa niman de waxa weeyaan Hartiya oo jooga oo markasta aan la shaqeeyo. De markii nimankii ay sidaa igula ay soo daadigay guriga dabaqiisa hoose ay soo istaagay ayaa kadib nin markaas inuu cabsanaa ayaan filaya, laakiin waa cabsanaa, ayaa wuxuu igu yidhi: "Anuu nin Hartiyaa baan ahay, anuu nin Hartiya, sideebaad reerkayga maalin kasta u cayda?" Waxaan ku yidhi: "Ninkan iyo ag taagan waa nin Dhulbahantaa, ninkan kale iyo ag taagan waa nin Majeerteena, cidna ma caayo."
Adaa dhahday saa?
Ahaa, anigaa markaas Marka inanka Ya.
Yaa ka wadaa marka dadka aad sheegaysa? Dadka asxaabtaada sheegaysa adi? Dadka asxaabtaada leedahay hebel waa saan, hebelna waa saan.
Asxaab labadii nin asxaabtan agteeda taagayeen. Marka sidaa darteed, sidaa markay tahay ee xaaladdu halkaa ay marayso, ayaa ninka wuxuu igu yidhi: "Raaligelin baan doonaa, haddii kale halkaa wax weyn baa ka dhacaya." Kadib anigu dee nin aan laxaadkiisu dhammaystirnayn baan hayo, maskaxdaydii baan dib u cesho. Waxaan haddii aad sidaa samayso oo waxa weeyaan aad is yar adkayso, waxaa laga yaabaa inay dhibaato kusoo gaadho oo dee waa ti layidhi dee cadow kaa badan iyo biyo kaa badan bay u kaafiyaan. Marka su-aashii anigu aan isweydiiyey waxay ahayd in aan raaligelinta aan bixiyo.
Waa bixisay marka?
Marka raaligelintii waan bixiyey. Marka raaligelintii markii aan bixiyey ayaa social media subaxnimadii ugu soo kacay niman dhalinyaraa baa ila soo hadlay. Waxay ugu Nimcaan, maxaa dhacay? Yaa kaa duubay? Yaa ku qasbay in muuqaalada lagaa duubo? Waxaan ku uri daanu nimankaasi ay yimi, raaligelintiina waan bixiyaa, lalaga garaadana caayin, anigoo aan garaadana caayin ayaan raaligelintii bixiyey. Waxaan nidhi markaa ilmaadeeryaal raalli ahaada, dhibaato kastoo timaadana oo dee aan ku doodi jiray oo dee Somalilandarnimadeydii iyo afkaygii laygu yimi oo layidhi garaadaad cayday, ilmaadeer xaal qaato.
Raaligelintaas mid lagu qasbay ahayd, soo ma?
Aniga ha amiir, waa laygu qasbanaya, because marka laygu qasbay waxaan aan isku dayay inaan raaligelinta aan bixiyo. Marka saasay ku dhacday.
Kadib maxaa dhacay marka meesha gurigaa ku laabatay?
Gurigeygaan iskaga laabtay, noloshaydii caadiga ahayd baan iska qabsaday. Marka alxamdulilah.
Doodihii dib u samaysaa?
wax Dhibaato ay soo gaarana ma jirto.
Doodihii iyo dadkii asxaabtaada wada sameynayseen oo kale ma hadda ma samaysiin, mise maalinta raaligelinta bixisaa kugu dambeysay oo ma samayseen?
Hortii anigu wallaahi dee horta qof shakhsiyaa baan ahay. Talabaadee aniga waxa weeyaan miidiyaha waa ku jiraa. Anigu miidiyahayga ugama istaagayo inan yar oo waxa weeyaan intuu shaar reer soo xidhay idhi sidaa saa samee, ama miidyahayga ugama istaagayo. Miidiyaha waa ku jiray 10kii sano u dambeeyaba, 7dii sano u dambeeyay miidiyaha waa ku jiray, waana ka shaqaysanayay. Ninkaa miidiyaha jooga baan ahaa. Dee maalinna ma maqal ama maalinna ma arkin dad isoo weeraray oo laleeyahay Nimcaan baa dad u tageen, weligeena ma arkin. Sanadkaa maantaa ka horto. Marka runtii halkaa marka xaaladdu marayso, dee miiryahaygii iyo shaqadaydii iyo barnaamijyadaydii iyo gaarkaadii oo sii wadanay.
Okay. Sidoo kale waxaa sheegtay hadda gacanta waxaa ku haysaa inaad kor u qaadaa rabaa baashan.
Birta.
Ha, biraa ku socotaa. Dadkana way u wada jeedaan. Se wax kuu soo gaareen adiga ma?
Horta wallaahi runtii waa mahadsantii, waa su-aal isweydiin leh oo dad badanna isweydiinayaan. Horta aniga sanadkii 2000 iyo waxa weeya 15kii ayaan lugta ka jabay. Markii lugta ka jabay, waxa weeyaan isbitaal Jigjigaa baa tegey, magaalada Hargeysa ayaa jiifsaday. Marka balooni baa u taqaanaa baan rajeynayaa. Anigoo markaa balooni ciyaaraya ayaan markaa lugta ka jabay. Lugtii markaan ka jabay dhakhtar baan galay. Dhakhtarkii markaan galay muddo 6 bilooda ilaa 7 bilood ayaan dhakhtarkii ku jiray. Dhakhaatiirtii magaalada Hargeysa waxay igu raadeen markaa lugtaadani maadaama jabtay, markaa lugta waxaa jirta ruuga, markaa ruugaan ka jabay. Ruuga markii aan ka jabay ayaa waxaa dhacday in dhakhaatiirtii markaa halkii layga kabin lahaayo ama dee waxa weye lugta dee la dhiibin lahaa, lugtii saasaa loo taagay. Kadibna waxaa dhacday in lugtii ay seedi xidhanto. Seedii markii ay xidhantay, dhakhtar waxaan tegey magaalada Jigjiga ah. Jigjiga dhakhaatiirta ayaan u tegey. Kadib waxay ugu dhahdeen lugtan waxay u baahantay in qalin lagu sameeyo oo markaa lugtan la qalin markaa lagu sameeyo oo la dhiibiyo. Marka hadda lugtu saa kale waa caadi oo way shaqaynaysaa, laakiin caqabadii jirta waxay tahay lugtii ma dhismanayso oo dee sidaa lugtii looma taagi karayo.
Way gaaban tahay mise?
oo marka Haa, lugtu dib bay usoo carartay oo seedii baa xidhantay. Marka xaaladdu markay halkaa tegeysay, dee hooyada iyo aabbahayna waxa weye ay igu soo dadaaleen, waxa weye dadaal dheer ay ii sameeyeen, waxa weeyaan kharashkoogii dhan ay igu baxeen oo waxa weeyaan wax kasta lay sameeyey. Addis Ababaan tegey. Addis Ababaa laygu yidhi intaasoo kunoo doolar baa loo baahan yahay.
Hooyada iyo aabbahayna dee lacag intaasoo kun oo doolaraayo dee intaa gaaraysa dee ma hayaan. Oo waxaan ku maadaama sidaa tahay oo lacag intaasoo kun oo doolaraa loo baahan yahay, dee qadarku waa dhacaa. Dee qofka biniaadmigaana Ilaahay hadduu waxaa ugu talakalo oo dee waxaas ay ku dhacaan, dee waa wax laga samro, oo dee naftu markay baxdaba waa laga samraa. Laakiin haddii aad lug ku jabtay oo waxa weeyaan xaaladaadii ay noqotay in waxa weeyaan aad lugtii ka dhatiyeyso oo bira aad sidato, waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah qofka markuu nabarku uu ku dhaco waxaa gelaya waxa la dhaha cuqudad nafsi. Cuqudad waxa la dhaha gelayso oo qofkii isagoo markaa markii hore socon jiray oo dhallinyarada la ciyaari jiray oo kubadda ciyaari jiray ayaa wuxuu isweydiinaya: maanta waxaad noqotay qof naafaa, sidee baad dadka u dhexgeli kartaa? Marka su-aashaasuu qofkii isweydiinaya. Anigu su-aashaas marar badan baa isweydiiyey. Guriga waan iska jiifi jiray. Xaalku markuu halkaa marayo ee gurigaan maalin walba iska jiifi jiray, waxaan go'aansaday bal inaan waxbarasho galo, si markaan waxbarashada u galo bal aan noqdo dee qof qalinkiisa wax ku cuno, maadaama aad tahay dee qof lugtii wax ka noqda.
Xoog wax ku qaadan kara. Mare waxaad tidhi markii dambe dhakhtar weyna u baahatay oo Addis Ababa tagtay oo kumanaan kun oo dollar la soo sheegtay. Marka waxaa go'aansatay in iska dhaaftid oo dee maadaama tabar loo waayey mise?
Iminka Addis Ababa oo kale iminka lacag dhowr iyo 20,000 oo dollara, dhowr iyo 20,000 waa lacag aad u badan. Dee maanta hooyada iyo aabbahay inaan rahaa lacag dhowr iyo 20,000 oo dollar baan ayaan doonayaa oo dhakhtar aan ku tago, dee waalidkayga anigaaba waalid caasi noqonaya, sababtoo ah dee waalidkayga waxaanay awoodin inaan ku qasbo dee ma wanaagsana. Marka qadar.
Adiga marka waxaa Rajeynaysa mustaqbalka waxaa rajeynaysaa miya in adiga shaqaysatid oo adiga isbitaal isgeysid?
Haa, mustaqbalka waxaan rajeynayaa in waxa weeyaan iminka lugtanna inaan dee dalka dibaddiisa isku dayo haddii Allaha wadal ogolaado, dee noloshaydan social mediahana aan halkaa ka sii wado oo waxa weeyaan dee aanan niyad jabin.
Oo nolosha wax kaga bedeshid.
Oo noloshayda waxaa ka bedelo. Dadka Soomaalida waa dad sharaf leh, waa dad intooda badanka wax garanaya, waa dad wax bartay, laakiin waxaa jira dadyow Soomaaliya oo qalbiyadoodu ay ka dhex guuxayaan xumaan. Anigu dee nin Somalilander baan ahay oo de waxa weeye deegaankii gobolkii Togdheerna ka soo jeeda. Dee runtii maanta in Nimcaan oo waxa weye dowladdiisii iyo dadkiisii iyo shacabkiisii taageersan oo dadyow shisheeya ama dad wax kale loo geystay inay aniga igu soo halqabtaan oo idhaahdaan inaan ka yare waxa weeyaan Nairobi jooga wan qudha laga jaraa isagoo curyaana maalmalba nacaayaya, horta waa ayaan daro. Mar kasta taageera dadkiina hooseeya ee waxa weeyaan codkooguna inaad dheeraysaan oo kor aa u soo qaataan, sababtoo ah waxaa muhiim ah markaad qofkaaga hooseeya markaad kor aad u soo qaado, waxay muujinaysaa in aad adigu aad bini'aadanimada qofkan aad garanayso, xuquuqda qofkan aad u leeyahayna aad garanayso. Muhiim aha comment yar aad soo qorto aad qof qalbigiisa aad rabto inaad ku jabiso. Qof bini'aadmiya dee qalbigiisa inaad comment ku jabisaa macna soo kordhin mayso, sababtoo ah markastana waxaa muhiima dee Ilaahayna inoo sheegay in laysku naxariisto oo waxaweye qof kasta oo hooseeya in kor loo soo qaado.
Weligaa gabar intaa ka heshay oo u sheegatay jaceyl oo kale, lixaadkaaga awgiis ma kaaga diiday?
Horta wallaahi horta qiso aad way igu dhacday. Hadda ka hor inan baan wada sheekaysanay. Marka lugtan dhaawac baa ka ahaa. Kadib waxaa dhacday habeen habeenada ka mid ah aruunata muddo dheer baan wada sheekaysananay, xiriir baan wada lahayn. Marka inanta waxay igu tiri: "Waa kaa helay walaal, waa ku jecelahay."
Adaa tiri?
Iyadaa igu tiri marka, "Waa ku jecelahay." Kadib markii halkaa ay marayso ayaa waxaan ku uri walami saas ahaayo aluu sawiradeedii baanu diray. Maxaa toraalay inantu markaa inan aad u qurux badan bay ahayd. Inantii markaan wada sheekaysanay ee sheekadii sidii ahayd ayay igu tiri: "Nimcaana, waxaan u baahanahay inaan ku arko, inaan ku arko ayaan u baahanahay." Hadalba waa ka dambeeye. Marka inantu ima oga in wax dhaawaca ay soo gaareen. Waxyaabaha aadka markaad maaragtay miidiyaha markaad ku jirto waxyaaba kaa yaabinayaa jira. Ma saas ahaayo? Okay, inantii baanu tegey, waxay igu tiri way aragtay. Inantii aad iyo aad bay u yaabtay. Saasay soo eegtaa, way soo eegtaa. Kadib waxaan ku iri: "Maxaad la yaabatay?" Waxaa igu tiri: "Waxaan la yaabanahay birahan aad ku socota, anu weligii kuma arkin, haddana maalina niyadeeda ma gelin Nimcaan baa wax qaba, sababtoo ah miidiyaha sawiradayda markaan saa usoo fadhiyo, wallaahi bilaahi tala qofnays ma idhaahdo Nimcaan baa lagu qaqabo." Halkaa markii xaalku marayo ayay igu tiri: Waa xanuun, waa xanuun. Dabeetna anigii baaba iska naxayba, anigii baaba is oranaya, maxaa kaa khaldan adiga? Inanta waxaan ku bartayna mari, inantii shoog baa ku dhacay. Macnaha waxay laga yaabantay ninkan dhallinyarada ee muddada dheer waxa weeyaan wada socoteen, ee muddada dheer ee hal habeenna aad ku soo toosin kuna seexan, Nimcaan baa lugta wax ka soo gaadhay. Maanta waa waxyaabaha la yaabka. Halkaa marka ay marayso ayay ugu tii, "Nin walaal, maxaa ku helay?" Waxaan ku yidhi, waa jabay. Haa, markaa dhakhtar maa tegin? Maya, waa tegin. Haa, okay. Saan ku yidhi, tan jaban ee Ilaahay dhaawac ka dhigay nolosha kuma xidhna. Haa, okay. Dee nin ragaana siduu u jabo unbuu u dhitiyaa. Oo de waxa weye haddaad jabto sidii loo dhitiyo unbaad u soconaysaa. Haddii magaalo dhagihii ay wada googo-een oo dhagahan lagaa jarayo oo magaaladaasi dhaguhu dadka wada go-an yihiin, sidaa dadka yuhuun baad adiguna noqon karaysa. Sheeke dheer kadib inantii waxaa soo doontayba inan ay ilmaabti yihiin, inan ay ilmaabtiruma yihiin oo dalka dibadiisa jooga ayaa inantii soo doontay. Wayla soo hadashay. Waxay igu tiri, Nimcaanow, arrin baa jirta. Waxaan ku maxay tahay arrintii jirta? Inaan ilmaabtinahay ayaa laygu daray. Soo kuri oo inaabtiga waaba walaalkaaye, maxaa khaldan? Kadib waxay tiri, wallaahi inankaas aan waxa weeyaan walaalaha nahay, ilmaabtiga nahay, anigu ma doonayn, laakiin arrinta halkaa markay marayso waa laygu qasbay. Sidee lagugu qasbaa adigu qof weynoo maskaxdeedii iyo qalbigeedii iyo dareenkeedii oo dhan joogo? Sidee loogu qasbaa qof bini'aadmiya qof aanu rabin? Marka aabaheed inanta waa askari. Habeen bii la soo hadlay. Wuxuu igu yiri, inantan anaa dhalay, adeer nin baa siiyey, dee adeer inantan iyo nabadgeli. Sheekadii waxay ku dhammaatay inantii inankii ayaa u yimid. Waxay igu tiri, ka soo qayb gala arooskayga. Waxaan ku yidhi, anuu arooskaa ka soo qayb geli maayo, sababtaa gobolaa jecel baa meesha lagu guursanaya. Marka ooyin inaan ooyo de ma fiican, waayo waan ooyaya, because ninka ragga waxyaabaha ku ooya waxaa ka mid ah jacaylka. Jacaylku ninka ragga uu ku ooya waa been, yaan lagaa dhaadhicinin. Qof baa jacayl u ooyi waaye.
Uu jiraa, uu jiraa.
Haa, anigu jacaylka waan u ooyey, waan u ilmeeyey. Inta saa u ilmeeyey baa saas ka tiri.
Hortaadaan lagu guursaday.
Magara hortayda in gabadhaan jacayl lagu guursado qadarku waa nagala kaxeeyey Soomaal garan. Marka run ahaantii anigu inantii halkii baa lagu guursaday. Inta badanka dadkeena Soomaalida dhibaatooyinka caqabadaha ugu badan ee dadka maaragtay laxaadkooga aanu dhamaystirin dhibaatooyinka haysta waxaa ka mid ah dadkii kalsooni ma siinayaan qofkii. Ma odhanayaan qofkan dhibaataa soo gaadhay, sidaasuu yahay, haw raacin, laakiin waxay aaminsan yihiin qofkan haddaad raacdo waa lagula yaabaya. Waxyaabaha maskaxdeena iminka dad badan bayna daawanaya, waxaa laga yaabaa dad badan 2% ama 10% inay dad naafaa yihiin, waxay aan laxaadkooga aanu dhammaystirnayn. Isagoo inanta la sheekaysta ama inan ha ahaato ama inan ha ahaato, iyadoo inantii inanka la sheekayso, iyaduna ay dhaawac soo gaaro ama laga yaabo inaan laxaadkiilu dhammaystirnayn, ayaa haddana su-aasha isweydiin kara waxay tahay qofkii hadhowta wuxuu ka fikiraya qofka haddaad u tagto wuu ku caayaya. Macnaha su-aashaasaa meesha taalla. Marka qofkii markaad u tagto wuxuu odhanaya waxa qofkan aniga ii yimi baraha ku soconaya, macnaha waa damage, maskaxdaadii baa dhibaato lasoo gaarsiinaya. Hadda iminka gaaladu inta badanka 100% waxay aad u ixtiraamaan dadka waxa weeyaan maxaa jooraa lixaadkooda aanu dhammaystirnayn.
Lixaadkooda aan
Sababtoo ah maxaa la siinaya? Maskaxdooda ayaa la ilaalinaya iyo qalbigooga inaanu dhibaata soo gaarin. Soomaalidiina maanta iminka anu inanta aan la sheekaysto ee aan doonayo inaan mustaqbal ka yeesho, dee waa inaan life to life isku barana, haddii kale hadhowta u naxaysaa dee.
Hadda marka cashar ay kuu noqotay oo badanaa haddaa qof la sheekaysanayso kale waa is horumarisaaba si hadhow lagula yaabo.
Haa, runtii aad iyo aad waxa weeyaan waa dhibaato. Waxa weeyaan dhallinyarada waxaa jira qofku markuu dhalinyaro yahay aanu laxaadkiisu dhammaystirnayn, dhibaatooyin fara badan baa ku xeeran, haddii shaqada noqoto, haddii noloshii kale ee privateka ay noqoto. Marka dhibaatooyinkaas ayaa waxa weeye saameyn ku yeelanaya. Dhibaatooyinkaas hadday saameyn ku yeeshaan, qofka niyadiisii iyo qalbigiisii wixii uu ku hameeyey ayaa waxa weeye daciifaya.
Ayaa hoos u
Marka runtii waxa weeyaan dee qofka markaad jeceshahayna, adigoo imika hadda ka hor magaalada Hargeysa dhibaata arrin baa ka dhacday, inan aad iyo aad u qurux badan. Inantaas waxay ahayd inan Ilaahay subxaana wa tacaala qurux buu siiyey. Marka inan jaarkaygaabay ahayd. Run ahaantii inantaasi guri bay deganayd.
Inantaas laxaadkeedii way ku dhalatay, iyadoo aan laxaad lahayn bay dhalatay. Ilaahay subxaana watacaala laxaadkuu ka qaaday, wuxuu ugu bedelay qurux. Inantii marka aad bay qurux guriga Intuu lugamay lahayn.
Intay la asneed marka?
Guriga agtiisa kaabad baa jirta. Inantu markay tahay 3da galabnimo ama 4ta, marka salaad saa looga baxo, gurigii kaabadda iska soo fursi jirto, meelahaas iska daadaawajo, because waa qof curyaana, ma dhaqaaqi karayso. Dadka xaafadda oo dhan baa inanta saa usoo wada eega. Inantu inan qurux badan oo laambadaasoo kalaa ayay ahayd. Dadku saasunbay wada eegaan. Dabeetana halkaa marka maxaa kaaga soo baxaya? Qofku markuu curyaan yahay, aanu laxaadkiisu dhammaystirnayn, dhibaatooyinkaa hor yaalla waxaa ka mid ah inantaa Ilaahay quruxda u dhameeyey, de waxaa laga yaabaa inay rag ka heleen, iyaduna ay qof ka heshay, haddana aanay awood u lahayn inay u tagto. Because marka maxay muujinaysaa marka qofkan imika haddaad inantaas marka sidaa markaad u eegto, adaaba jeclaanaya, sababta aad iyo aad bay qurux badan tahay. Qofna Ilaahay hadduu wax ka qaado, qaar baa qalbiga loogu bedelaa, maskaxda, qaar baa laga cad marka lugaha lagaa qaado ama il lagaa qaado ama gacan lagaa qaado, meel baa lagu bixiyay. Sababta dee Ilaahay qof biniaadmiya dee waxa weeyaan Ilaahay waa siduu doonaya, naxariistiisa ballaaran, dhinac kasta Ilaahay waxbuu kaa siinaya. Marka inantaas inan aad iyo aad u qurux badan bay ahayd. Maalin baa waxa dhacday marka inan baa yimi, wuxuu igu niyo inantaa quruxda badan leh ee aadka u qurux ayaan doonayaa. Dee inantu reer bay ka dhalatay, reerkaa u tag. Reerkii ay ka dhalatay u tag. Inantu uma tegi karayo, inantuna waa inan curyaana. Dee haddii inantu inan curyaana tahay, waxa weeyaan Ilaahay dee laxaadkeedii ka qaaday, dee muhiim maaha inaad tiraahdo waa curyaan, ee intaad u tagto adigu la hadal, lambarka ka soo qoro, kadib nolosheedana kafaalo qaad. Aduu ninkii siduu sameeyey, iminka inankii iyo inantii hadda way isqabaan, waa reer Hargeysa, waa reer dhan oo dhisan. Sababtoo ah nolosha maaragtay kuma xidhna inaad luga laadahay. Nolosha kuma xidhna haddaad isku xidhayso oo tiraahdo lugaan leeyo, laxaadmirihi iyo caagihii baa waxa weeyaan iga go'ay ama caagihii baa laiga qaado, ma socon karayo, nololiba ima taalo, taa maaha.
Taadoo imaanaysa insha Allah.
Insha Allah, haddii Allah.
Aad aa umahadsantahay, Nimcaan.
Runtii aad baan kaaga mahadcelinaya.
Thank you very much. Shukran. Thank you, thank you, thank you. Asxaabteena waa salaamaya. Bye bye.